Nasteexo yar inaan wada caawinaan jeclayn. Waxaan u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee lacagaha u soo diray, dadkii Soomaaliyeed ee u duceeyey, kuwii xanuunka la qaybsaday. Laakiin waxaa xaqiiqo ah Nasteexo Ilaahay inuu naga jeclaaday, waa ayna geeriyootay. Nasteexo aabaheed ayaa ila joogo, sababta ay u geeriyootay iyo wixii dhacaysaa nooga sheekeyn doono xilliga geeriyootay, balse aan idin xusuusiyo Nasteexo yar.
Wallaahi aada iyo aada macnaha waa rumaysa waaya marka hore, suurtagal ila naqa weysay, laakiin qadarta Alle iskale.
Ka xunnahay.
Wax walba qadar Alle waa, Ilaah ku mahadinaa, laakiin ma rumaysa marka hore. Bacdiin danta wax walba wax Ilaahay keena, alxamdulilah la leeyahay. Walxamdu rabbil caalamiin. Muga saasaa loo hayaa, waana xanuunsantahay.
Aabaheed ayaa stuudiyahan ugula sugan, balse marka hore waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed qaaraa weli soo wacayo, qaaraa weli lacaga soo dirayo, qaaraa weli xaaladeeda weydiinayo. Muuqaalkan gabadha inay geeriyootay muuqaalka hore meel foga gaarsiiseen, kana gaarsiiya say dadka Soomaaliyeed u ogaadaan arrintaa inay iska dhammaatay. Daday uurkutaallo ku tahay weli oo gabadha xanuunkeeda u dhibayay. Ilaahayna mogtahay labada culeys, haddaad rayso weydo dhimana weydo ha ka daran dhimasha maaragtay qofku xanuunsan. Laakiin qofka hadduu dhintana waa Ilaahay awoodiis, hadduu nool yahay caafimaadana waa Ilahay awoodiis. Labada alxamdulilah ayaa la yihahdaa, Ilaah lagu xamdiyaa. Soo dhawow aabe. Marka hore waxaa ii sheegtaa magacaagu dhamaystirna ii sheeg.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdi Sugwaytaako Mahadalle.
Cabdi Sugwaay, horey ayaa noogu timid, waxaana codsanaysay in lagu caawiyo xilligaas oo gabadha kaa xanuunsanayd. Gabadhana xusuusi magaceeda?
Nasteexo Cabdi Sugwaytaako weyaad.
Si fiican, waa gabadhii isbitaalka ku jirta oo kansarka ahayd.
Kansarka hayaa, waxaa haya kansar haya.
Okay.
Isbitaalkay ku jirtaa.
Haye.
Wallaahi abu waa maasha Allah.
Marka hore horta dadka Soomaaliyeed ma ku caawiyeen?
Waa dadka Soomaaliyeed waa ii duceeyeen, waana i caawiyeen. Wixii macnaha Ilaahay ii qadarana waa i soo gaareen. Lacag 1300 iyo lacag 200 ilaa 150 udhexeyso oon isticmaalay, macnaha ay soo gaartay. Markay dhimatay kabacdina gabar walaashayaa si qaasa lacag igu soo dirtay. Hadda bishaan 15-keedi 14-keedina laba qof oo aana daba kicina lacag ay soo dirtay, oo weliba macnaha u baahan isoo gaartay, oo macnaha diiman hore laygu lahaay, macnaha oo meel aan ku ceebaysnaa inaan hadda geeyo aan rabo oo qaar uga sii bixiyo. Muga adiga lacag noocaas ay soo gaartay.
2500 camal naqa isu celcelis ahaan.
Maya, $2,100 naqaadii laisku daro wax dhanba.
Ha, 1000 gabar ku siisay oo walaasha.
500-aa gabar walaasha ay soo.
Okay, 2000 noqon markaa, sax waa.
2,100 ay naqaya.
$2,100 lacaga heshay.
Ay soo gaartay.
Laakiin lacag gabadha daweyn karta ma ahayn.
Ma ahayn, mana u dhoweyn xataa. Laakiin hadda isbitaalka ugu dambeeyey asiga naftigiisa waxaa waaye cid allaale ciddi gacan ka geysata khayr Allah siiya, kaalin weyn uu qaatay oo macnaha lacagihii macnaha badanaa isbitaalka cafiya.
Dadka Soomaaliyeedna wixii deen lagu lahaa kaa bixiyeen isbitaalka?
Waa wixii isbitaalka laygu lahayna, waa isbitaalka lacagta laygu lahay, lacagta laysiiy ma bixi karin, laakiin isbitaalka lacagta Qaar cafiya oo kaalin weyn ka qaata.
Qaar cafiya. Maasha Allah, waayahay, guul waaye. Laakiin aada uga xunnahay gabadh inay dhimatay.
Maasha Allah, qadarta Alla waaye, alxamdulilah. Wax macnaha anugu caafimaadna keeni ma karin, meydna keeni ma karin. Muga waxaa waaye hal sano iska xanuunsaneed. Waxaa waaye maasha Allah, Ilaahay amarkiisa waxaa waaye Ilaaha fududeeyey. Waxaa waaye waa nolol geeri waa loo joogaa.
See wax u dhaceen marka? Dhakhaatiirtu maxay ku dhaheen?
Wallaahi abu waa iska dhimaneed ba gabadhu, mana jiifeyn, mana jiif iyo joogba ma lahayn, fadhi la eeday. Alxamdulilah, waa iska dhimaneed, macnaha waa aada iyo aad. Muga waxaa waaye Ilaaha u fududeeyo. Muga waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed meel oonay joogaan inaan macnaha qof allaale qoftii amba waxyaaba badanaa laygu sadaqaystay, dadaa qur-aan saari jiray, dadaa macnaha wax kale igu kaalmay jiray. Cid allaale ciddii macnaha wax igu sadaqaysatay amba ii duceysay meel oonay joogto, Ilaahay ha ka amaal maryaan leeyahay.
Annagana waxaan ku leenahay iimaanka Allah kuu sugo, bedel kheyr qabtana Allah ku siiyo.
Aamin ya rabbi.
Waxaa waaye sabarka, inaa lillahi wa inaa raajicuun, sabarka wax weyn waaye.
Maasha Allah.
Gabar yaroo mustaqbal leh ahayd, laakiin xanuunkaa la tegay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xanuunka aa la tegay maruu ku fogaaday.
Walaalkay Cabdicasiisow, horta aniga aadan kaamirada uga dhuuma jira, dana ay keento maahane. Gabadhu hal sanay xanuunsaneed, intaasna waxaa waaye ways adkeyhaye. Marka imida xataa waxaa waaye dan daruufa ay keento moogi mahane iyo uurxumada yaqaan u adkeysa waaye moogi mahane, dadka oo macnaha kaamirada ka dhuuntaan ahay. Laakiin wax walba waxaa waaye waa iska qadar adi.
Muga teemkaasaa qoray inaan macnaha imaado, iyadna teemkaasna ay ku ekaataa qoreeday. Allahu naxariisto. Muga waxaa waye saqiir aakhir Allah ka dhigo, saqiir ahayd ma qof weyn maahayna. Muga waxaa waaye inaan kuu mahad celiyan kuugu imiday. Kaalintaada waa qaadata, 100% mahadsan tahay. Dhammaan muslimiintana meel oonay joogaanna waxaa waaye waa mahadsan yihiin. Wax walbana waxaa waaye wix Ilaahay ka dhigay noqda ee qadarta Alle noqoto.
Waayahay, marka waxaa usoo laabatay dadka Soomaaliyeed intii gabadhu ay kaa xanuunsaneed, kuwa kula dareenka ahaa, jeeb kaa caawinayey amba ducaa ku siinayay, inaad mahadsanid ahayd.
Inaan u mahad celiyo maadaama aana qof aana ula gaarin, inaan u mahad celiyaan u imida.
Insha Allah waa dadka Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin. Gabadhaasna Ilaah naga jeclaaday, adigana samri iimaan Allah kaa siiyo iyo waalidkii iyo familkii oo dhan. Hadda markaad Muqdisho joogtaa?
Aniga maya, aniga waxaan joogaa Muqdisho waa imaadaa, laakiin Shabeellada Hoosaan joogaa, macnaha Afgooye.
Muqdisho waxaa u joogta xanuun gabadha?
Xanuun gabadhaan u joogaa Muqdisho.
Hadda waa laabanaya?
Ama waxaan aadaa Afgooyan aadaa.
Waay, wax kale oo aad noo sheegayso intaa dheer oo aad u timid barnaamijkeena maanta ma jiraa?
Maya, waxaan u imid mahad celintaasaan u imiday, alxamdulilah. Wax kaloo dhiba ma jiraan. Waxaa waaye wixii kalena Ilaaha keenaa insha Allah haddii biraa.
Waaya walaalkii, waa mahadsan tahay adigana sidaa noogu soo laabatay iyo inaad nala wadaagtay ugu yaraan gabadh inay geeriyootay oo anaga ku dheena dadka qaarna inoo sheegay moodaan weli mugti muuqaalka meesha ku jiree.
Ha, saas darteed waxaan kugu soo laabtaa waxaa kamid ahayd maadaama muuqaalka uu meesha ku jiro, dhowr qof xataa waa isoo wacday. Aniga qofka isoo waco si direct isoo wacna kama qarino, waxaan dhaha waa dhimatan dhahay. Muga anigana jaaniska isaacidi waa inaan ku imaado, because macnaha anigoo macnaha xanuunka dhimashada uu ahaayo, anigoo macnaha mahaas fog jiroon macnaha kuu dhaweyn, labadaasaa macnaha ku aan macnaha kaaga soo gaari waayo. Muga waqtigaasaas igu dheeraaday. Muga alxamdulilah.
May, gabarna soo ii sheegtay oo ila soo xiriirtay, laakiin specifically qof ay taa fahmi waaye. Gabadhi way dhimatay gabadhi dhahday, marka gabadhii taan fahmi waaye. Gabdho badanaa xanuunsanaan muuqaal u sameynay, marka nasteex hadday taan Allah naxariisto.
Maasha Allah.
Waana kula dareemeynaa xanuunka iyo tiraanyada. Waana saqiir ayadana maaragtay wax dembiya ma lahayn, cudurkan camal tusuu ahaa, annagaan guna tusinayay. Intii Soomaaliyeed ee ka ajirsatay naxariis iyo garab istaag u muujisan ajir laga siiyo.
Aamin ya rabbi, aamin ya Aamin ya rabbi, aamin ya rabbi.
Adigana waa mahadsantahay. Haye, soo Haye.
Kulana dhammaan. Khayr Allah musiiyo.
Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada aan leenahay dadka Soomaaliyeed oo isjecel wada caafimaado. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.